Dowladda hoose ee degmada Burco ayaa bilowday qorshe ay magaalada Burco ay kaga saarayaan xoolaha loo yaqaano lo'da, iyadoo suuqa magaalada Burco ay kasoo ururiyeen xoolahaasi kuna soo xareeyeen xarunta dowladda hoose ee degmada Burco. Xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Burco, Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur, iyo maayar ku-xigeenka degmada Burco, Mukhtaar Cabdi Maxamuud Mukhtaar Baaryare, ayaa fariin u diray dadka magaalada Burco ku dhaqda xoolaha loo yaqaano lo'da.
Xoolaha waanu kala qaadnay. Marka hore 6dii bilood, bishii Juun la odhan jiray, waxaanu 6da bilood ee sanadka ka hadhay xoolaha riyaha iyo dameeraha nooca anwaacdaasa waa in magaalada laga saaraa. Muddadaa 6da biloodna waa siinay. Lo'daa timi, lo'du waxay noqotay noolaha ugu basarka xunle magaalada, oo shaariciyadii magaaladay fadhidaa, oo ku saxaroonaysaa, oo gaadiidkii meeluu ka maran waayey, oo dadkii bay raashinkii ka boobaysaa, oo waxay ka mid noqotay bani aadamkii oo kale. Cuntadii xayawaanku lahaaba way ka tagtay, dhibaatay keentay, caafimaad darray keentay, muuqaal ahaan way keentay, dhibaatay ku keentay magaaladii bilicdeedii. Waxaannu u sheegnay in iyada muddo 7 casho ah lagaga saaro magaalada, oo aan ugu horraysiinay loo dheg looma jalaqsiin. Taasaa annaguna markaa go'aanka iyagii ku fulinaynaa. Lo'da iyada halkaannu ku aragnaba waa kaxaysanaynaa, boonkaan ku shubaynaa. Weliba haddii inta la kale dhagaha loo maqli waayona, ciidanka qarankaan jiidda ugu geynaynaa. Barnaamijkayga waa sidaa. Haddii Alla ka dhigo, waxaa noo xaraysanaa fartaneeya noo xaraysan.
Waxaad kaloo ogeydeen shalayta inaannu ururinay lo'dii iyo dameerihii intii suuqa joogtay. Haddaba bulshada waxaanuu sheegaynaa, lo'dii waa annagii xaraynay, kolley miidiyahana shalay waannu ka hadalnay. Haddaba waxaanuu sheegaynaa ciddii lo'daa lahayd, annagu lo'da kuma haysanno, dhaqanna mayno, laakiinse maadaama oo bilicdii magaalada iyo quruxdii magaalada aad noo soo doorato inaannu ka shaqaynayno horumarkii magaalada, lo'dii suucan baannu xanaanaynaynaa, meel bay noogu xaraysan tahay, biyaheedii iyo cawskoodii waannu diyaarinay, bulshadii lahayd qaarkood waa nala soo xidhiidheen. Haddaba bulshada waxaanuu sheegaynaa, qof kasta oo aannu sociisa siino dib suuqa uguma celin karo. Qof waliba waa inuu xaraystaa oo u tashadaa, kii miyuu u diri karayaana u diraa. Annaguna markaannu maamul ahaan ku wareejinayno, waxaannu samaynaynaa inaannu qofkaa lo'diisana u calaamadinno, aannu qoraalla ka seexino, dabeetana qofka informationkiisii annagoo hayna aanaan lo'dii dib u doondoonin, laakiinse qofka aayaro dhalatay aannu la xisaabtami karno, dooni karno.
Shucayb Xasan Dheere, Horn Cable TV, Burco.
Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.